Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, bishuna waa 8 Oktoobar 2023. Waxa aanu idiin soo gudbinaynaa wixii aanu idinka haynay wararka caalamka ee maanta ee guud ahaan, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo xalayto iyo waxa ay ku soo afjarmeen. Sidoo kale, maleeshiya beeleedadii ku soo duulay iyagoo tignika aad u fara badan wata magaalada Qorlugud iyo waxa ay kala kulmeen. Waxaanu kaloo idiin haynaa ciidanka qaranka oo uu u yimi hub casriya, islamarkaana isu diyaarinaya sidii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga kusoo duulay mar labaad uga difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka waxaanu idinka haynaa dhinaca iyo Falastiin, maxaa ku soo kordhay dagaalkii ay shalayto kaga adkaadeen ee ku jabiyeen Yuhuudda? Mar kale ku soo dhowaada Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sida aad la socotaan, horta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland wararkeeda aan idiin hayo maanta waxa ay ku sugan tahay xaalad nabadgelyo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinacyada Qorlugud iyo, maxaa la yidhaha, Ceerigaabana, sida uu sheegay guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ay maanta u fadhiisteen fadhigoodii ay kaga warbixinayeen wixii xalayto dhacay, waxa ay sheegeen in maleeshiyo ka ganacsata drugska, islamarkaana qaarkood hore loo qabqabtay, ay isku dayeen inay fowdo iyo fadqalallo ka sameeyaan gudaha magaalada Ceerigaabo, balse uu soo afjaray ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Wax iska hor imaada oo shacab iyo dad kale oo magaalada degan ka dhex dhacayna maysan jirin. Magaalada guud ahaan waa nabad, sida uu iminka ku warbixinayo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, isaga oo ku hadlaya afkii guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waa kan taliyaha oo warbixintiina siinayaana.
Xalayto magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horraysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen, oo ay ka bilaabantay hawsha markii u horraysay. Hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada.
Waa tahay, taliyuhu waxa uu inoo sheegay in guud ahaanba lasoo afjaray xaaladii nabadgelyo darro ee ay isku dayeen kooxaha ka ganacsada drugska ee magaalada xalayto rabshada ka abuuray. Taasi waxa ahayd warbixintii gobolka Sanaag oo iminka nabadgelyo ku sugan guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo oo xalay ay kooxahaas isku dayeen inay ka abuuraan fadqalalo. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku guuleysteen inay soo afjaraan arrinkaasi. Sidoo kale, daawadayaal, magaalada Qorlugud, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyadana waxaa kusoo duulay kooxo hubaysan oo tignika aad u fara badan wata inta u dhexaysa deegaamada ay degto beesha Solomadow ee u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Balse sida ay dadka deegaanka kusoo warramayaan ama aan warbixinta ku helay, halkaasi waxa ay maleeshiyadii kusoo duushay runtii kala kulantay jab aad iyo aad u weyn. Sida ay wararku sheegayaanna, iminka xaaladdu waxa ay ku sugan tahay deganaansho. Dadkii deegaanka u dhashay ee lagu soo duulayna waxa ay iska difaaceen Maleeshiyaad aada u tiro badan oo sida la sheegay ka mida kooxaha uu Cabdimadoobe oo ah argagixisada caalamiga ah uu hogaamiyo, balse dadka deegaanku waxa ay isaga difaaceen si aan qayrulcaadi ahayn. Sida la sheegana waxa ay kala hareen hub badan oo la sheegayo ay ka mid yihiin qoryaha BKM-ka iyo sidoo kale dhaawacyo halkaasi ka dhacay iyo dhimashaba. Waxa ayna dadka deegaanka isku dayayaan inay xasiloonida si wada jira uga wada shaqeeyaan, maleeshiyaadka argagixisada ah ee kusoo duuliyana ay mar walba si weyn uga feejignaadaan. Taasina waxaa ahayd warbixinta iminka ugu dambeysay ee aanu ka helnay magaalada Qorlugud ee degmada magaalo madaxda degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu iyadana idiin haynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan u diyaarka inay difaacaan, gaadhaanna soona xidhaana xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagana waxaa loo keenay hub casri ah oo ay ku difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Islamarkaana iminka waxa ay ku jiraan, sida wararku sheegayaan, diyaar garowgii ugu weynaa oo ay ku soo xidhayaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo garab iyo gaashaanba ka helaya beesha caalamka oo runtii qirtay in ay Somaliland xaq u leedahay in ay xuduudaheedana sugto, argagixisada iyo kooxaha nabadiidka ana ay ka nadiifiso. Taasina iminka sida ugu dhaqsaha badan ayaa, maadaama uu hub badan oo casriya, qalab badan oo casriya, islamarkaana sahlaya in si aan bulshada shacabka ana haba yaraata in lagu waxyeelaynin, ciidamada argagixisada iyo huwanta isbahaystay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulayna si nadiifa oo iyaga loo taargetgaraynayo looga nadiifin doono meelaha ay fadhiisimada ka dhigteen iyo sidoo kale xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo xidhayo. Taasina waa arrinta cusub ee kasoo cusboonaatay dhinaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka casriga ah ee ay maanta ku dagaalgeli doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka caalamka waxaa ugu weynaa dhinaca Falastiin oo aad ogeydeen maalintii shalayto in ay cashar lama ilaawaana u dhigtay Yuhuudda oo in badan dadkaasi cadaadis dhinac walba ah ku haysay, islamarkaana ay si aan la filaynin ama aan caalamkuba filaynin ay shalayto gacan xanuun badan ugu xanuunsay ciidamada waddankaasi Israa'iil ee Yuhuudda. Waxaa caalamku ku kala qaybsamay runtii arrintaas, islamarkaana waddamada reer galbeedka oo uu Maraykanku hogaaminayo waxa ay ka badheedheen in ay Israa'iil garab siinayaan, halka ay waddamada Carabtu ilaa iyo imanka ka aaminsan yihiin ama aanay haba yaraatee wax ay u muujiyeen garab istaag oo ay dowladda Falastiin u muujiyeen aanay jirin. Balse waxaa si deg dega iminka dagaalka uga qayb galay ururka Xisbullah oo awooddiisu aynu ognahay, islamarkaana iminka go'aan ku qaatay isaguna uu dhinaciisa dagaalka ka qayb galay, taasina ay sii xoojinayso dagaalka adag ee lagula jiro Israa'iil ama waddankaasi Yuhuudda ee cadaadiska dadka Islaamka ah, gaar ahaan Falastiinta, ku hayay. Waxaa iyaduna ka badheedhay taageerada ay u hayso dagaalka ay Falastiiniyiintu ku qabsadeen dhulkoodii, islamarkaana ay Yuhuudda ku jabiyeen waddanka Iiraan. Waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaduna ka badheedhay inay si caawimana la garab istaagayso, islamarkaana ay tahay Falastiin inay dhulkeeda difaacato, dadkeedana difaacato, kuna garab istaagtay. Taasi waa, daawadayaal, waxa ay noqotay arrin mucjise ah oo runtii markii ugu horreysay ee power noocaasa ama awood noocaasa ay dadka Falastiinta ah ay iskaga caabiyeen waddankaasi Israa'iil ama Yuhuudda. Maanta oo ay runtii qaawiyeen, islamarkaana ay cir iyo dhulba ka garaaceen, waxa ay jebiyeen ciidamadii ugu adkaa ee Yuhuudda ee dhulkaasi Falastiin dhex fadhiyey ayay si xooga u jabiyeen, iyagoo cir iyo dhulba ka jabiyey. Isla maantana waddankaasi Israa'iil uu yahay mid dhinac walba dhaqaale ahaan u fadhiistay, isla markaana ay curyaamin xagga dhaqaale ah iyo xagga hubka ah iyo xagga isu socodkaba ay ka curyaamiyeen. Sidoo kale, daawadayaal, caalamka sida aan idiin sheegay waxa ay ku kala qaybsameen ama ayba kaba badheedheenba, halka ay waddamada reer galbeedku Si toosa uga badheereen inay garab taagan yihiin waddankaasi Israa'iil oo ay dhaqaale iyo hubba si deg dega ugu caawinayaan, halka aan wadamada Islaamka, sidaan ii sheegay, Iiraan mooyaane cid kale oo ilaa imika ka hadashay aanay jirin. Waxaa iyaduna aada iyo aad wadamada Islaamka ama dowladaha Islaamku ay eegayeen, ama bulshada marka dowladaha laga tagaba bulshada Islaamku ay eegayeen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo lagu yaqaanay hadal cad iyo geesinimo, in uu maanta isaguna aanu ilaa iminka ka hadal. Taasina ay dadka Islaamka ahi ka yaaban yihiin sababta uu isagoo awoodda weyn ee waddanka Turkiga ku faanaya, isla markaana hore aanu uga gaban jirin arrimaha Falastiin, waxa maanta aamusiyey iyaduna ay bulshada caalamka ama bulshada Islaamku isweydiinayso. Daawadayaal, wararka caalamka ee maanta Ubaxle Information Channel oo idiin hayaa guud ahaan waa intaa. Waxaan idinkaga tegaynaa inta aanu ku kulmi doono wararkan iyo war la mid ah aynu hawada ku kulmi doono. Sidaa iyo nabad gelyo, daawadayaal.